بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Lqamar. Waxay noo bilaabanaysaa suuraddu loogu magac daray Alqamar. Suuraddu waa suurad maki ah weeye, macnaha xilligii Nebiga calayh salaatu salaam uu Maka joogay ee uu dacwada waday suuradihii soo degay weeye. Suuradahaasna saynu wax hore wax badan u tilmaanay, waa dadkii diintan xambaari lahaa, diintan ciidan u noqon lahaa, iimaankooda dhisideeda ayay suuradahaas ku saab ka hadlayeen. Ma garatay? Maxaa yeelay qofku hadba iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay ayay la ekaanaysaa, yacni inuu diintan say tahay ugu dhaqmo, say tahay uu naftiisa ugu huro, say tahay koryeelideeda iyo halgamideeda uu ku fikiro ayay la ekaanaysaa. Marka xilligaa Maka la joogay suuraduhu soo degahayay oo ilaa 80 iyo dhowr suuradood ah oo suuradaha ugu badan Qur-aanka, arrimahaas iimaankii ka hadlaya, Alle barashadiisa subxaanahu wa tacaala, aakhiro banka qiyaamo la tegayo ha noqoto, jannadii ha noqoto, naartii ha noqoto, maxaan ku dhahdaaye adduunkan inuu ku socdo qorshe iyo qadar iyo jaangooyo ha noqoto, maxaan ku dhahdaaye hardanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka, yacni hardankaas meesha uu markasta ku biyo shubanayay, arrimo fara badan oo arrimaha iimaanka ee qofka mu'minka la doonaya inuu sidaa u ictiqaadiyo ayay suuradahaas ka hadlayeen. Marka mawaadiicdaas iimaanka ku saabsan ayay marka suuraddan ka hadlaysaa, sida suuradaha makiga ah. Suuraddu waxay aada u soo u qaada dhigaysaa aakhiro arrinteeda. Sidoo kale waxay suuraddu soo bandhigaysaa xaqan markii rusushu ay caddeeyaan daa'iman dadka ka hor inay qoomkooda ka hor iman jireen oy hor istaagi jireen, oo markastay hor istaagaanba Ilaahay rusushiisa uu hiilinayey yaa qoomkaasna la halaagahayay. Biyo dhaca iyo hadalkuna uu yahay xaqan Ilaahay uu wado ciddii hor istaagta inay cidhibxumo u dambaynayso. Marka waa suurad arrimaha iimaanka iyo hardanka xaq iyo baatilka aada uga hadlaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamo way dhowaatay. Iqtarabat way dhowaatay, asaacatu saacaddii. Ilaahay baa addoommadiisa u sheegahaya saacadda qiyaamo way dhowaatay, oo macnaha uu yahay war diyaar garooba, war maalinta qiyaamo isu diyaariya. Macnaha ujeedada hadalka iyo dhicisaas wey, ya way dhowdahayoo, yacni markii loo fiiriyo, maxaan ku dhahdaayey, zamanka adduunka ku socdo, Nebiga waa kiilaha calayh salaatu salaam: "Bucithtu ana wasaacata ka haatayni." Yaa waa la isoo bixiyey iyada oo saacadda iyo aniga aan isu nahay maxay sidaas labadaa farood oo kale, fardhaxada iyo fartan maxaan nidhaahno mudisada aynu nidhaahno, labadaa farood, macnaa intaa iga horeyso intaas ayaan ka horreeyaa bis. Ya marka saacaddii waa timid wey. Marka wakti kasta oo la gudbaba saacaddii waa soo dhawaanaysaa, waa soo dhawaanaysaa, waa soo dhawaanaysaa. Axaadiis fara badan baa jirta Tilmaamaysa calaamadaheeda ay leedahay. Calaamaadkaas qaar waxaa la yihahdaa calaamaat alkubraa, qaar maxaa la yihahdaa calaamaat asuqraa. Kutubta axaadiistuna aad bay uga hadlaan. Biyo dhacay ujeeddadu waxaa weeyaan saacaddii way timid, isdiyaariya. Waa waqti loo xadiday in aadanaha adduunkan la keenayo ee imtixaanka loo keenayo, waktigoodu markuu dhammaado in adduunka la dabagediyo, la rogo, yaa adduun cusub la diyaariyo, halka addoomada la isugu keeno, la xisaabiyo nin walba wuxuu samayn jiray, oo la abaalmariyo. Kii wanaagga samayn jirayna wanaag lagu abaalmariyo, kii xumaan samayn jirayna xumaan lagu abaalmariyo. Saa darteed nolosha maanta dad baa dhex socda, way gudbayaan. Ninbaa intaas oo godobuu geli, intaasoo eed buu geysan, intaasoo dakabuu ku kici, ma garatay, isagoo wax dhiba aysan taaban uu nolosha ka tegayaa. Ninna intaasu khayr iyo wanaag ka shaqayn, ma garatay, intaa iyadoo intaasaa loo dhibay, waxba dheef adduun aan helin buu adduunyada ka tegahayaa. Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo rususha midka ugu sharaf badan ah, ya oo intaas waqtigii lasoo saaray ilaa qiyaamu saaca intaas oo bini aadam ah, yaa hanuunkii loo soo dhiibay intay qaateen, yacni ku badbaaday oo ku liibaanay. Rasuulka sidaa u sharaf badnaa adduunyadan markuu tegahayey wuxuu ka tegey isagoo cambuurbireedkiisii raashin uu amaah uga qaatay nin yahuudi ah curaar u haysto ayuu ka tegey, ma garatay? Idan marka waxaa weeyaan, yacni noloshan waa nolol camal weeye, abaalmarintuna waa xagga, ma garatay? Taa iyadaa marka waxay noqonaysaa qof walbaba inuu isu diyaariyo. Way dhowdahay, way dhowdahay. Yaa imaatinka imanaysa waxaaba kasii horreeya oo kale, yaa in qof kastaba ajal uu leeyahay, wakti buu leeyahay, waktigaasaa u iman. Ya markaasaa gadaashiisa maalmo yar adduunku sii jiri. Qof walbaba marka waxaa weeyaan markii waktigiisu yimaado sheekadu waa dhammaatay. Celin dib loo celinayo oo uu isagoo ku calacalaya lacallii acmalu saalixan, camalkii xumaan samayn jiray waan ka tegay, camal wanaagsan aan sameeyo, bal dib ii dhiga, iyadoo warka aan laga asmacaynin ayuu tegayaa. Saa darteed waxaa weeye marka waa in aad ku talagashaa waktigaaga in uu yahay wakti aad u gaaban, fursadda uu qofku haystana uu ku talagalo. Marka saacaddu way dhawaatay, macnaheed waxaa weeyaan diyaargarooba. Nin walbow adigoo yacni wadnaha farta ku haya see arrintaadu noqon doontaa, ajashu ha kugu timaado. Iqtarabat isaacatu, saacaddu way dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu dhambalmay oo dilaacay. Yaa oo nimanka gaalada ah waxyaalaha ay nebiga ku xujayn jireen waxaa ka mid ah calayhi salaatu salaam, natus calaamado aan aragno inaad nebi tahay, rasuul Ilaahay soo diray, oo Qur'aankan oo mucjiso kasta oo bini aadam la tusi lahaa ka weyn oo la soo dejiyey, kuma aynan qancin, ma aysan aqbalin. Marka waxay dalban jireen oo xujo ay ka dhigi jireen mucjisooyin la tus. Marka waxyaalaha la tus waxaa ka mid ahaa dayaxaas oo dhambalmay. Yaa iyagoo Maka joogo arkaya dayaxii laba garab intuu u kala dilaacay, laba buurood uu sidaa u kala fuulay. Haddana markay arkeen maxay dhaheen? Waa nala indhasarcaadiyey, indhasarcaad baana lagu leeyahay, wax dhambalmii ma jiraan. Macnaa waxaa weeyaan qofku marka uusan doonayn inuu xaqa raaco, yaa wax kasta haddii loo sheega qaadan maayo. Marka nimanka balaayada haysta taasay ahayd. Alle wuxuu leeyahay marka wa in haddii yarow ay arkaan aayatan, calaamad mucjizo ah oo Ilaahay cadamadiisa tusaysa, rasuulka rasuulnimadiisa tusaysa, hadday markay arkaan yucriduu, way jeedsanayaan. Wayaquulu, waxayna odhanayaan sixrun, ay haada kankada hadda arkayno ma arkaysa? Haa, waa sixrun, sixir weeye oo mustamirun maraya, tegaya.
Ma daa'imayo, wuu tegayo, sixrun mustamir saasay odhanayaan. Macnaha waxaa weeyaan markii horeba yani xaqan dadka loogu yeedhayo waa xaq qof kasta oo bini aadama uurkiisa ku beeran, waa lagu abuurayba arrinta wanaaggii xaqa. Allah keliya inuu ilaahnimada leeyahay qalbiga bini aadamka waa lagu abuuray. Adduunka intuu jeedo Allahaasuu raadinayaa, ama wuu heli ama wuu ka lumi, ya labadaas un wey. Marka yacni markii la abuurhayeyba, ya markuu Ilaahay ka warramahayey faaqim wajhaka liddiini xaniifan, suurat Ruum, yacni ku toosi noloshaada diinta, ku toosi adoo dhammaan mabaadi'dii diimaha ka dhan ka soo tegahaya. Diintan waa maxay marka? Fidrat Allahi alatii fadara annaas calayha, waa qaab abuurkii Ilaahay aadamaha ku abuuray. Diintan iyo qaab abuurkaaga waa isleeyihiin, waa isleeyihiin, ma garat? Suuratu Acraafna aakhirkeeda muxuu Ilaahay kaga warramaya in aadanaha markii la abuurayey la abuuray isagoo Alle keliya ilahnimadiisa aqoonsan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Ya xusuuso oo maanka ku hay xaqiiqada ah insaankan ilaahnimada Alle u aqoonsan yahay, laakiin waa laga qalluciyaa. Maxaa yeelay marka dhabarka aabbahood laga soo saarahayey yaa baa oo la abuurhayaa muxuu yidhi? Yaa ballan laga qaaday inuu arrintaa ictiraafo. Ya alastu birabbikum, bini aadamo mawaana rabbigiin ahayn? Bimacnaa alastu biilaahikum, ilaahgiin miyaan ahayn? Cidday tahay in keligii wax idin taro, idin barbaariyo, idin xanaaneeyo, idin daryeela, keligii ay tahay inaad baridaan, keligii ay tahay inaad maarata maxaan ku dhahdaay aada u hoggaansantaan oo xukun iyo sharci ka qaataan, ma waan aniga ahayn? Alastu birabbikum? Qaala wuxuu ihi bala. Iska dhaaf in ahayn, waa tahay. Ya saa darteed marka arrintaa dadka lagu baraarujinayo wuxuu Qur-aanka Ilaahay soo qaadaa marka bini aadamka badda intuu dhex socdo ay duufaano kacaan, ya oo nafta waryaa la xaggee loo cirsadaa, warba xaggee nin walba wuxuu leeyahay Alla Ilaahayow buu leeyahay, Alla Ilaahayow. Maxaa jira? Yacni adduunka iyo nolosha raaxa raaxada iyo wixigaa markuu jiro waxaa dahaar ay saartay oy dabooshoy qarisay xaqiiqada asalka ah. Ya marka ay dhib dhida gaadho oo cid wax qaban karta iyo balaayada oo meesha soo xidxidho, nafti waxaa u muuqanaysa meesha keliya loo baxsan karo inuu Alle waa abuur wey, abuur wey. Marka yacni calaa marka diidmadaa la diidahay waa maxay? Waa habaas iyo boor xaqiiqada qarinaya, ya oo ay tahay hawaraacnimo, ya hawa raacnimo. Si kasta haddii marka xaqiiqada loogu sheego, loo tuso, iyagoo nin walbaba uurkiisa dhabta ay u muuqato waxaan inuu xaqi yahay, ayuu leeyahay maya. Ya waa nin meel loo wato wey. Alla marka wuxuu leeyahay wa in haddii yarow ay arkaan aayatan calaamad, ya Ilaahay calaamadiisa tusaysa, rasuulka rasuulnimadiisa tusaysa, xaqa xaqnimadiisa tusaysa, markay arkaan yucridu waa jeesanayaan. Wayaquulu waxayna odhanayaan sixrun, ay haadaa kankada sixrun, sixir weeye oo mustamirun tegaya oo soconaya, ama mustamirun daa'imaya, inna lagu jahawareeriyo oo daa'imsan. Yaa labada macnoba waa lagu fasiraa. Marka saasay odhanayaan, laakiin xaqiiqada markii hoos loo eego way og yihiin. Wakadabuu, way beeniyeen, xaqii bay ku gacansayreen. Waattabacuu ahwaa'ahum, waxayna raaceen naftoodu waxay jeceshahay. Waa laba arrimood wada socdo weeye. Yaa qofka yacni mathalan nin baad lacag u dhiibatay, iyahay baa tidhi, lacagtii buu dafiray, waa soo dacweysay. Ya Markaasa waxaa la odhanayaa inta loo keeno isagii, ninkan ma taqaan? Wuu fiirin, maxaa dhacaya hadduu yidhahdo waa aqaanaa? Su-aalo kalaa daba yaalla oo wax ma kuu dhiibtay, soo maaha? Meesha u arkay inuu wax kaga baxsanaya waxaa u yidhahdaa, ninkan ha haddaaba igu horeysa, weligay ma arag. Ya, haddaaba igu horeysa, weligay ma arag. Macnaa waa maxay? Arrin meel ku guntan oo ah ninkan xaqiisu dafiray, qaabka uu kaga baxsan karo oo yidhaahdo ninkan maba aqaano. Ya, ma garatay? Gaaladu waxaa meel uga go-an naftooda waxay jeceshahay inay raacaan, oo naftooda waxay jeceshahay hadday maslaxa tahay, ya, diinta u diidi mayso, diinta u diidi mayso, laakiin daa'iman waxay jecel yihiin qaab qalloocan, ya, oo naftooda jeceshahay inay ku socdaan. Hawa marka hawa ay maa tamiilu ilayhi nafsu, waxay naftu xaggiisa u janjeersanayso oo u leexanayso. Ma garat? Xooluu rabaa, waxaa inuu intuu shaqaysto dhagax soo jebiyo, xamaasho, maxaan ku haday, gaari gacan intuu qaato oo ku shaqaysta maanta oo dhan oo biilkiisi nooliga yoomiga inuu helo waa loo baneeyey. Qaabab kaloo fara badanna waa loo fasaxay, laakiin maxaa u fudud isaga agtiisa ka fudud? Haayar, waxaa dhibkaa iyo rafaadka ha geline, caawa dukaankaas oo ninka lacagta meeshaa u dhigto, intaad qufulka jabiso lacagtaa la bax. Marka saasaa uga fudud intuu qaab toosan dhibba ha lahaadee uu wax ku heli lahaa. Waxaa uga fudud isaga qaab sahlan oo kan khayaan, kan dabamar, kan dil ee wixiisa dhac, waa qaababkaas. Ma garatay? Marka qalloocaas ay rabaan waxaa ka hor istaagaya xaqa oo lee may dariiq toosan dariiq aan ahayn wax kuma qaadan karto. Xaqii marka in la raaco hirgelo waxay u arkahayaan ehlu baatilka caqabooyin iyo turunturooyin la hordhigay. Saa darteed baysa ogolayn, saa darteed baysa ogolayn. Gaalada maxay islaamka ula dirirhayaan? Ya, yani dhulalkoodii bay qabsadeen, hantidoodii bay boobahayaan, si kastay u duleysteen. Ma garatay? Markuu islaamka yimaado, ya, ummaddan waxay noqonaysaa ummad cizi leh, ummad sharaf leh, ummad, maxaan ku rahdaa, aan ogolayn, ya, dulaysi iyo iyadoo dadkeeda ay wada baahan yihiin in waxooda u daldasho. Ummad aan ogolayn bay soo baxaysaa. Ma garatay? Oo dhiiran. Ya, saa darteed marka waxaa weeyaan xaqa agtooda wuxuu ku yahay qiyaamo, balaayo aan loo adkeysan karin, markaas la dirirhayaan. Kuwaa wuxuu leeyahay bangiyo u samaysan, ya, bangiyo furanayaa si isagoo iska fadhiya meeshiisa uu dadka dhiigooda u dhuuqo, ribada u isticmaalo. Diintii waxaa may bangi ribo lama ogola, waa inuu diintii la coloobaa. Marka inuu diintii la coloobaa waa dadkii inay diinta intay fahmaan, bartaan, ay cizo noolaadaan. Ya, dhib bay ku tahay, waa in lagu jahawareeriyaa, fan iyo cayaaro iyo balaayooyin lagu waxeeyaa. Ma garata? Idan marka waxaa weeyaan waxaasoo dhan waxaa gundhig u ah, ya, way og yihiin gaaladu diintan inay xaq tahay, way og yihiin gaaladu in Ilaahay rasuulkiisa uu soo diray calayh salaam uu rasuul xaqa yahay, way og yihiin. Laakiin maxaa la yidhi? Meel u caddahay meeli ka madow, meel u caddahay meeli ka madow. Waa marka Ilahay ka warramay. Wakadabuu, way beeniyeen xaqa. Sabab? Watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, naftooda waxay jeceshahay. Wixii diintaa ka soo hara waa bini aadam naftiisi waxay jeceshahay oo la raacay. War kale ma yaallo. Magacyo la bixiyo, yaa, waa waxba kama jiraan. Suuratu Saad buu Ilaahay ku lahaa isagoo Nebi Daawud la hadlaya calayh salatu salaam, alle uu lahaa: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, haye, faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka xaqa ku xukun. Maxaa markii la faray taas laga reebay? Walaa tattabic ilhawaa, ya, naf waxay jeceshahay ha raaci. Waa labadaas, xaq iyo itibaac hawo, waa labadaas. Diintii waxaa loo keenay naftu waxay jeceshahay in qofka binaadamka laga xoreeyo, laga hoos bixiyo. Maxaa yeelay Balaayo adduunka kama dhacdo ilaa naftu waxay jeceshadaa meesha horta u horseeday. Saa darteed marka waxaa weeyaan ya yani waa dastuur baan leenahay iyo qawaaniin baan leenahay iyo xeerar cadaalad baan leenahay iyo yacni annagu cadaaladaan ka shaqaynaa iyo waxaasoo dhan, mar haddaan diinta Ilaahay lagu dhaqmaynin, waa war aan waxba ka jirin. Waa war aan waxba ka jirin. Cadaalad kasta ha ku magacaabaan. Ya cadaaladda waxaa weeyaan waa marka dantooda ay fulayso wey cadaaladda. Ma garat? Marka masaalixdooda, danahooda ay hirgelayaan, waxay maasha Allah fiicana, cadaaladda ay wanaagan bal fiiri maarka. Ya markaas warbaahinta dadka adduunka u geliya ilaa dadka ay dhahaan alla meesha maxaa cadaalad taallaa, waxba kama jiraan waxaas. Saa darteed marka waxaa weeyaan watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum. Waa yahay, barnaamijyadooda ma soconayaan mise maya? Ya Quraysh madaxdeedii waxay qaadatay go'aan ah inay dacwada rasuulka calay sala slam ka hor tagto, inay la dirirto, inaysan faafin, inaysan dhaqangelin. Ya Allana wuxuu doonay baatilkooda in intuu baaba'o xaqan hirgalo, ummado badan ay ku badbaadaan. Taasuu Ilahay doonay. Alla marka muxuu leeyahay? Wa kullu amrin, amar kasta, qorshe kasta oo Ilaahay uu jideeyey oo uu dejiyey, mustaqirun kii sugnaanayo wey. Sidaa Alla ugu talagalay buu u sugnaan. Ma garat? Wuxuu Ilaahay qorsheeyey oo qadaray in adduun diintan ay hirgasho. Way hirgeli, way hirgeli, way hirgeli. Ma garat? Wuxuu Ilaahay qadaray baadilka iyo dadkiisu inay burburaan oo ay baaba'aan. Ya waxaa lagu leeyahay adduunku qorshe ku socdaa. Dad waxaa jira la yidhahdo indha ku garaadle. Indha ku garaadle waa maxay? Xaaladaa taagan yaa unbaa u muuqata, wax ka shisheeye iyo arrintu waxay ku dambayn doonta ma oga. Ya nin buu arkay qabqable dagaala oo 20,000 oo ciidan ay ku hareeraysan iyo hub ciidda ka badan, madaxuu gacanta saaran, ya hoos buu u foorarsan, wuxuu dhihi kan weligii sidan u ahaan doonaa. Ama qabqablayaasha Soomaaliya lagu soo baabi'iyey, ya qabqablayaasha Soomaaliya lagu soo baabi'iyey, lagu soo burburiyey, oo mid walbaba intaasoo tekniga waddooyinka la ordahayay, xagee ku dambeeya? Ya wax aakhire aaday, wax maxaan ku dhahday adduunka ku curyaamay, wax qaxooti noqday, wax maxaan ku dhahday, waa saasay noqday. Marka waxaa weeyaan Ilaahay baa qorsheeyey subxaana wa taala diinta inay hirgasho. Ya Abujahal marka intuu Quraysh isugu yeero iyo odayaaleedii uu ka dhaadhicinayo barnaamijkan ka hortegidda nebiga calay salaam uu wato in si rasmi ah loogu tafaxayto, ya oo rag badan ay madaxa u gundhiyeen. Ya waxaa weeyaan qofkii maqla maanta Abujahal wuxuu leeyahay lacnatullahi calayhi. Diintiina waata hirgashay adduunka dacalka dacal kitaabka meesha olin malaha. Marka wa kullu amrin, arrin kasta oo Ilaahay uu qorsheeyey oo uu jaangooyey, mustaqirun kii sugnaanaya weeye oo sidaa Ilaahay ugu talagalay ku sugnaanhaya. Walaqad hubaala jaa'ahum, waxaa nimankan u yimid, yaa nimankan Qureysheed ee xaqa hortaagan, diinta la diriraya, waxaa u yimid min alanbaa'i, wararka xaggooda, wararka xaggooda maabaa u yimid, fiihi dhexdiisa u ahaaday musdajarun, reebitaan, reebitaan, arrin reebitaan baa u imaaday. Oo waa maxay? Qur-aanka waxaa ka buuxa yaa sheekayn laga sheekaynayo ummadihii hore, ya ee rususha loo soo diray, ee rusushoodii hangool la hor istaagay, dacaayad iyo colaad loo kala hortegay, ya iyo mid walba meesha ku dambay sidii loo rogay. Qur-aanku ka sheekeeyey. Maa maxay? Sheeko sheeko iyo maaweelo ma ahee, waa arrin lagu cibro qaato wey, dersi ku qaataa lagu leeyay. Nidaamka adduunka nidaamku ku socdaa, ma garatay? Nidaamkaa inaad ilaaliso buu Qur-aanka ka hadlayaa. Xeerar buu ku socdaa adduunkan. Ya yacni daar dheer korkeeda ninka ka soo dhaca oo meel hoose oo gawaana ku dhacayo, maxaad sugaysaa? Xeerka yaalla waa maxay? Hadduu madax u horumarin madaxu burburo, in waxaa weeye feeruhu jajabaan, inuu curyaamo, hadduu dhintaa uusan dhimanba. Ya waa xeer yaalla. Burjiko ololaysa haddaad gacanta geliso, xeerka yaalla la sugaya waa maxay? Waa inay gacanta gubato.
Ya oo qofku isla basbeelo. Yacni waa adduunka wuxuu ku socdaa nidaam. Diintan Ilaahay uu soo dejiyey waxay tusaysaa nidaamyadaas adduunka Ilaahay uu dejiyey qaabkaad ula qabsan lahayd. Saas wey qaab nololeedkaad ula qabsan lahayd, ku dhaqmi lahayd, ee markaa aad ku badbaadi lahayd adduun iyo aakhiro buu Qur-aanka ka hadlaya. Marka waxyaalihii ummadihii xaqan waa la soo dejin jiray, waa la aqbali jiray, waana laga hor iman jiray. Dadka aqbala cidhib wanaagga ay leeyihiin, dadka diida hoogiya ba'a qabsanaya. Qur-aankuu ka sheekeeyey marka, iyadoo ujeeddadu tahay war hooy yaa naftiina la baxsada. Maxaa yeelay diintan oo laga hor imaado oo loo tafaxayto in lala dagaalamo, macnaha waxaa weeyaan Ilaahay baa lala dagaalamayaa. Nin Ilaahay u tafaxaytay inuu Ilaahay la dirirana isagaa hoogii galay, cidna wax ka qaadi maayo. Xaqiiqada saas wey. Marka waxaa la leeyahay marka war walaqad hubaale jaa-ahum waxaa u yimid min alanbaa'i wararkii, oo wararkaas waa maxay? Waa qisaska faraha badan ee ummadihii hore ee Qur-aanka ka sheekeeyey. Maabaa ku yimid fiihi dhexdiisa u ahaaday musdajarun reebitaan, oo qofka garashada leh waxaa u muuqanaysa qof baa hor socday, yaa meel buu ka dhacay oo hoose oo ku halaagsamay. Garaadku wuxuu keenayaa war meeshan hebel oo kaa horreeya ku halaagsamay, dib uga joog. Tusaale ma keensanayso. Marka qisasku sidii weeye. Marka war dadkii xaqan la diriiray isku taagay hoolgood baa galoo waa halaagsameen. Taa waxay keenaysaa marka qofku inuu ka reebtoomo yaa balaayadii waxa u balaayad, yani waxa u keenaya balaayadaas inuu mutaysto. Marka wararkii waxaa u yimid qisaskii ummadihii hore, maabaa u yimid fiihi dhexdiisa u ahaaday musdajarun reebitaan, xumaanta ka reebta, isku taagidda xaqan iyo la dirirkiisa ka reebta. Xikmatun xikmad baa u timid ya oo baaliqatun xeel dheer, ya oo ah arrin kasta xaqiiqadeedii siday tahay in loogu sheegay. Ma garat? Qur-aanku waa xikmad, ya arrin kasta xaqiiqadeedii dhabteeda sida ay tahay ayuu u sheegay, oo weliba baaliqatun xeel dheer, ya oo dadka marka ay maqlaan qalbigooda gelaysa, gilgilaysa, ya saamaynaysa. Ma garat? Maxaa yeelay hadal caadiya ma aha. Qur-aankan waa kalaam Rabbulcaalamiin. Wuxuu leeyahay saamayn dareenka dadka uu kicinayo, bedelayo. Taasna waa maxay? Yacni waa kelimaadka Ilahay xaggiis ka imaaday iyo nafsadan oo Allihii abuuray hadalkiisa si gaar ay u saamoobayso. Ya marka xikmatun xikmad weeye, ya baaliqatun ee xeel dheer, oo ah xaqaa'iqda sida ay tahay inay u taataabanayso oo u tilmaamayso. Saa darteed baa diintan marka siday tahay loo bandhigo, xaqiiqadeeda miiska la saaro, qof bini aadam ah oo barnaamijyo meel aysan ugu xidhnayn ma jiro, oo hawaraacid uun ay uga go-an tahay ma jiro. Qof caynkaas ah ilaa wuu u khuduuci, wuxuu alle sax. Qofkii barnaamij meel ugu xidhay meeshiisa wey, ya laakiin qof kasta markuu maqlo waa gilgilanaya, waa saameynaya. Marka waa xikma baaliqa ee famaa maxay bay tugnii deeqi annuduru, ya rusushii lasoo diray. Waa nudur, laba macno waa lagu fasiraa. Nudur waa jamcu nadiir, dige. Marka rusushii Ilaahay uu soo diray, digayaashii, haddee dadkii ku talagalay inaysan digayaashaas aysan waxba ka qaadan, maxay tari dig rusushii? Ya ama famaa maxay bay tuqni ay tari oy deeqi annuduru digniinihii la siinayay, maxay u tari? Waxba u tari mayso. Marka nimankaas Qureysheed sidaasuu arrinkooda u ahaa. Rusushii hore arrimihii lasoo bandhigay yaa ee laga sheekeeyey qoomkii hore ma aysan qaadanin. Oo markaa rusushii digahaya digniinahoodii waxba ma ayn tarin. Sidoo kale ama digniinihii waxba ma ayn tarin. Mar hadday go-aanka ay qaateen uu noqday inaysan xaqa raacin. Nabigaa la hadlaya marka calayh salatu salaam, Alla leeyahay fatawalla, jeedso, dan uga bax, ha isku dhibin. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu salaam, bini aadam hadduu qalbi jilicsan yahay, bini aadam hadduu naxariis badan yahay, qof naxariis badan buu ahaa. Markaasaa waxaa gubaysay dadkii uu xaqa ugu yeedhayo, wanaagga ugu baaqahayo, ay dhagaha ka furaysanayaan, ka jeedsanayaan, meesha xunay ku dambaynayaan. Aad buu uga korboon jiray. Markaas waxaa la leeyahay fatawalla, jeedso, canhum iyaga, ka jeedso, dan uga bax, ha iskugu dhibin, aniga iyaga isu kaayadaa. Yowma oo wuxuu ku tacalluqaa yakhrujuuna la iman doonta bay ku tacalluqaa, ku xidhan tahay. Yowma maalin bay soo baxayaan, yadcu uu yeedhayo addaaci midka yeedhaya ilaa shayin shay nukirin yaa la inkiro oo la qoonsado, la yidhaahdo war maalinkan oo kale iyo balaayadan oo kale ma jirtay. Magar yowma maalin ayaa lasoo bixin doonaa yadcu uu yeedhaya addaaci midka yeedhaya ilaa shayin shay xaggiis oo nukurin la inkiro oo la yidhaahdo war maalintan oo kale iyo balaayadan oo kale ma jirtay, ma jiri kartay. Daacigaas waa kee? Waa malaga dhawaaqaya. Marka buunka la yeeriyo labaad adduunka la rogo, waxaa da'aya sida xadiisku sheegayo biyo sida manidoo kale u adag yaa oo la yidhahdo maa ulxayaat. Markaasaa markay da'aan qof walba meeshuu ku jiray ayuu ka soo bixi isagoo taagan. Markaas baa malagu dhawaaqaya, la isugu ugu yeedhayo meeshaa bankaa taga. Yaa marka arrin la inkiro, xisaabta, walwalka, walbahaarka yaalla, arrin la yidhahdo arrintan kale ma jiri kartay. Yaa maalintaas yaa ayaa imanaysee khushacan, iyagoo markaa ay soo baxayaan iyagoo ay dullaysan yihiin absaaruhum indhahooda. Yakhrujuuna way soo baxayaan maalinta iyada ah min alajdaasi, qubuurahay ka soo baxayaan, qubuurahay ka soo baxayaan. Marka maalinta iyada ah baa imanaysee ka jeesataan uga baxa. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaasi, qubuuraha. Yaa goormay soo baxayaan? Yowma maalin bay soo baxayaan yadcu uu yeedhayo, hadalka isku xiga hadda sooma, yadcu uu yeedhayo addaaci malaga yeedhahaya, dadka u yeedhahaya. Muxuu ugu yeedhay? Ilaa shayin shay nukurin la inkiro oo la yidhaahdo war dhibkan iyo balaayadan ma jiri karay. Ya marka ay soo baxayaan kaannahum waa sida iyada oo